Maxkamad ku taal Somaliland ayaa xukun xabsi ah ku riday nin lagu magacaabo Xamse Yuusuf Cabdi. Maxkamadda ayaana ninkan oo lagu soo eedeeyey fal sixiroolonimo ah ku xukuntay 3 sano iyo 6 bil oo xabsi ah. Waa kan mid ka mid a saraakiisha booliiska Somaliland oo ninkan soo qabtay, islamarkaana sharaxaya qaabka uu dadka u dhici jiray.
Maxkamadda gobolku waxay xukun ku riday Xamse Yuusuf Cabdi oo biliisku soo xidheen 27-kii bishii saddexaad 2023-ka, kaasoo markii hore ahaa eedaysane, balse maanta xukunku markuu ku dhacay noqday dembiile. Xamse wuxuu ahaa ninkii dadka geedka sixirkaa marinayey ee hore ciidanka biliisku ku soo bandhigeen, kaasoo dadka moobilayo, waxaan ku yidhi hadday dahab noqoto, hadday marya noqoto, sidoo kale dadka surwaalada ka saarayey. Ujeeddadiisuna ay ahayd un suu u baadho dharkaa uu la baxaayo. Ayaa maanta waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sanno oo xadhig ah iyo dhinaca kale xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay, $17,595 oo dollar ah iyo 15,948 milyan oo shilin kaash Somaliland ah, kaasoo noqonaysa xuquuqdii madaniga ahayd ee dadkii uu dhacay ee kaga maqnayd ama uu ka dhacay ama uu ka qaaday.
Dhinaca kale, garsooraha maxkamadda ayaa xukunka eedeysanahan ku dhawaaqay. Waa kana mar kale isagoo sharaxaya garsoorka xukunka ninkan loo haystay eedda ah inuu sixiroole si farsamaysan dadka u dhici jiray.
Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Xamse Yuusuf Maxamed Ina Canab Siciid, 37 jir ah, 3 sano oo xadhiga oy kaga xukuntay qodobka 496 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqdii dhibanayaasha oo dhan 17,000 oo dollar, 595 dollar. Wax kale oo iyo xuquuqda madani oo kaashka ah oo iyaduna dhan 15,984,000 oo shilin Somaliland ah uu dhibanayaasha u celin doono. Waxaa kaloo ay maxkamaddu la wareegtay baastoolada sharci darrada ah uu haystay eedaysanuhu, taasoo aan wax sharciga u haysan, taana sharciga ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo maxkamaddu kaga xukuntay qodobka 9aad xubnihiisa labaad xeer 70, 6 biloodoo xadhiga xadh ciqaabeed ah. Isugeyn waxay maxkamaddu dembiilaha ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xudhuq ah iyo xuquuqda madaniya dhibanayaasha aan sare ku soo sheegay.
Inta badan deegaanada Soomaalida ayaa lagu arkaa dhacdooyin la yaab leh, iyadoo ay soo badanayaan dadka dhaca geysanaya iyagoo isticmaalaya farsamooyin cusub.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.